Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel walbo aad joogtaan si walba idiin soo gaari maqalkeena kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobada aad ku maqli doontaan saaka dali dibad kuwooda ugu dooran waxaa ka mid ah madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo shaaciyay dhibaatada ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano hoos yimaada magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Maamulka magaalada Gaalkacyo oo faahfaahinno dheeraad ah ka bixiyay sidoo kalena shaaciyay khasaarihii ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ee xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Tallaalka COVID-19 oo lagu baaqay in isbeddel lagu sameeyo kadib markii walaac laga muujiyey. Dagaal ciidamo ka wada tirsan waa ciidamo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Al-Shabaab ku dhex maray gobolka Baay. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dowladda Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay cadowga koowaad ee maamulkiisa. Akhbaraadka dibaddana saaki waxaad ku dhegeysan doontaan madaxweynaha waddanka Mareykanka ah oo qorsheynaya in uu dhowr dowladood xiriirka u jiro, sidoo kalena uu dowlado horey xiriirka ugu jiray madaxweynihii hore ee waddankaasi uu markaasi dib u soo celiyay, iyo sidoo kale muhaajiriintii ugu badnaa oo gaaray dalka Spain.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Intii aad maqasheen waxay ahayeen qodobada ugu waaweyn warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Haatan kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan wadajir. Saake waa niraahde saake waxaa idin warami doona Yaasin Cali Axmed. Aynu ku horumarnay maamulka Galmudug ayaa faahfaahinno dheeraad ah waxay ka bixiyeen sidoo kalena ay shaaciyeen khasaarihii ka dhashay qaraxii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Qaraxa uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac burbur hantiyadeed ayaa waxa uu ka dhacay amaba markaasi ee ka dhex dhacay mooto bajaaj ay saarnaayeen rag la sheegay inay ku xirnaayeen waxyaabaha qarax xilli ay saarnaayeen amaba ay mareen agagaarka hotelka Ambas dhanka Galmudug ee magaalada Gaalkacyo. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal iyo sidoo kale madax kale oo warbaahinta kula hadlay magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegeen qarax ay ku dhinteen darawalkii waday mooto bajaajka iyo nin kale oo la saarnaa, islamarkaana wax khasaare ah aysan soo gaarin dadka shacabka ah. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi uu ku daray in ragga qaraxa ku dhintay ay doonayeen inay dhibaateeyaan bulshada Gaalkacyo, waxaana uu shacabka ka dalbaday inay ciidamada ammaanka la shaqeeyaan. Geesta kale, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Mudug ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka ay ka hortageen ragga waxyaabaha qaraxay ku xirnaayeen, sidoo kalena ay haatan wadaan baaritaano la xiriira halka laga soo abaabulay qaraxaasi.
Meesha markii dhacdadu ka dhacday, taliyaha qaybta ayaa noogu soo hormaray. Anigu waxaan joogay aaggaan joogay. Waxaan u mahad celinayaa saraakiisha gurmadka inta ku yimid, haddiiba meeshii amnigeeda sugay, shacabku intaysan soo gaarin ka qabtay baan horta u mahad celinayaa. Cabsiin baa la yidhahdaa waxa noocaas oo kale, kana cabsan mayno. Annaga iyo ayaguna waa isku raad joognaa, waana ka shaqaysanaynaa. Waxba qofka markuu dhimanahayo dhimashana layskuma cabsiiyo. Horey waxu dili jireen, annaguna waa dilaynaa Ilaahay idankiis. Ciidamadana waa u mahad celinayaa.
Runtii caawa maray abbaarihi ahayd fiidka hore inta cashaha la tukanaya, dhagarqabayaashii waxay soo maleegeen dhagar. Ilaahay mahadis waxaa dhagartii ay maleegeen Ilaahay ayada uga dhigay dhimbildaba uga dhigay. Dad wax ma gaarin. Baabuur bataash ah oo ay saarnaayeen laba nin, darawalkii iyo ninkii ka qarxay, ayna yaaleen meydkooda meeshoodii. Dhagarqabayaashaas oo ugu talagalay inay dad islaam ah wax gaarsiiyaan oo muslimiina, laakiin Ilaahay mahadis allihiina abuurtay ayaa wuxuu waajib uga dhigay dhagartii ay maleegahay ayaga inay ku qaraxdo. Dadna wax ma gaarin. Runtii waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga qayb kastoo ay yihiin oo sida dhaqsaha leh ee howlgalka leh ee ay ugu adeegayaan shacabkooda, rabaanna inay u badbaadiyaan. Waa uga mahad celinayaa shacabka Gaalkacyoodna. Waxaan farayaa laba arrimood oo maaseeda u dirayaa. Midda koowaad waxaa weeye, warguryihiinay waxaan ka yimaadeen.
Gurigii aad leedihiin bay ka yimaadeen, dhagarqabayaasha ku soo samaysteen. Haddaad qarsatiin dadkiinnina waa la baabiinayaa, idinkuna wallaahi ina ka harayn.
Meeshaan aad u jeedaan caawa waxaa ku qarxay qaraxyo ay soo maleegayeen dhagarqabayaasha, ayagii ayaa ku halligmay meeshaas. Shacabka Soomaaliyeedna Ilaahay waa ka badbaadiyey. Keligood ayaa meeshaas ayaa yaalla, baktigoodu yaallaa. Marka Ilaahay baa mahadle. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinayaa inaan qof uusan waxba ku gaarsiinin. Kasoo sheegi doonaa waxyaalaha baaritaanka weli wadnaa. Hawsha hadda mar dhow bay dhacday, marka baaritaanka weli wadnaa. Wixii faahfaahin oo dambena dib ayaan kasoo sheegi doonaa.
Mas-uuliyiinta magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayay ahaayeen, waxaana ay ka warbixinayeen khasaarihii ka dhashay qarax ismidaaminha oo xalay ka dhacay gudaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dowlad goboleedka waa madaxweynaha maamulka Somalilandna, waxa uu dowladda dhexe ee Soomaaliya ku tilmaamay inay tahay cadowga koowaad ee maamulkiisa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku eedeeyey madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay yihiin cadowga koowaad, islamarkaana dhibaato badan ay ku hayaan. Muuse Biixi Cabdi oo markaasi hadal ka jeedinayay munaasabada lagu xusay 18-ka May ayaa waxa uu sheegay in caalamka dowladda keliya ee kasoo horjeeda qarannimada Somaliland ay tahay dowladda madaxweyneedkeeda oo dhammaaday ee uu hogaamiyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana waqtigeeda sharciga uu dhammaaday. Waxaa nasiib dar ah waa markaasi ee cadaawad aan meel loo dayin. Somaliland haddaan nahay waxaanu leenahay war annaga Soomaaliya iska dhaafay, adduunka oo dhan ayaa naga raba nabad lagu wada noolaado, balse Soomaaliya waxay noo kala markaasi soocan ee danaheena, ayuu madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi yiri. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay in dhibaatooyinkii loo geystay shacabka Somaliland aysan u haysan cid gooni ah, balse ay mas-uuliyadda kas markaasi ka ahayd dowladdii uu hogaaminayay keligii taliye Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee. Hadalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu ku soo aadayaa xilli 4tii sane ee uu talada hayay madaxweynaha muddaxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aan wax wada hadal oo natiijo laga gaaray aysan yeelan dowladda Soomaaliya iyo Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale. Waxaynu eegaynaa markana madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu ka warbixiyey saameyntii ka dhalatay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada hoos yimaada Jowhar, xilli halkaasi uu booqday. Shariif Shariixansh.
Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay webiga Shabeelle uu fatahaado xoogan ka sameeyey deegaano hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa arrintaasi waxaa si xoogan kaga hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo booqday goobaha fatahaadda uu ka sameeyey webiga Shabeelle. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu sheegay in laba buuq oo waaweyn ay waxyeelo gaarsiiyeen tuulooyin hoostaga magaalada Jowhar, taasi uu saameyn ku yeeshay webiga Shabeelle. Waxaana ka mid ah tuulooyinkaasi, sida uu sheegay Cali Guudlaawe Xuseen oo hadlayay, tuulooyinka Baarey iyo Moyko oo ka tirsan deegaanada maamulkaasi. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in fatahaadda webiga Shabeelle uu baabi'iyey dalagyo fara badan, sidoo kalena uu saameyn ku yeeshay 25 tuulo oo ka mid ah tuulooyinka hoostaga magaalada Jowhar ee caasimada maamul goboleedka Hirshabeelle. Ugu dambeyn ayaa waxa uu sheegay in webiga Shabeelle fatahaado horle uu ka sameynayo deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, gaar ahaan degmada Balcad iyo deegaano kale oo hoos yimaado. Waxa uuna ku baaqay in laga wada qayb qaato gurmadka dadka ka barakacaya fatahaadaha uu sameynayo webiga Shabeelle, islamarkaana laga caawiyo agabyada ay u baahan yihiin. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa warfidiyeenada waxa uu kula hadlay tuulooyinkii uu booqday, isagoona si adag kaga hadlay xaaladaha xilligani ka taagan tuulooyinkaasi.
Waxay maanta galowhaysaa degmada Balcad iyo degmada Jowhar oo dhan dhammaysay oo biyihii wixii beerahay hore u qaadeen. Waxaan leenahay intii maaragtay deeqoodii ku weysay Ilaahay beddel khayr ha siiyaan leenahay. Runtii dhibaato bini aadanimo miduu weyneeda ka jirto. Sideedan wada ogsoonaaba dadka jiinka webiga degaa noloshooda waxay ku tiirsan tahay beerahay ku tiirsaneeday. Qof beerta ay iidu leedaha tacbato Iyo qof xooggeeda u aadoo jibaalka soo falatay ahaayeen. Ninkii wuxuu tacbanaayeen dalagii waxaa qaaday daadkiyaa qaaday, kaydka guriga wax hadday u yiileenna tuuladii biyihiiyaa qaaday. Dadkii xoogsatada ahayna oo jibaalka maalintii soo falana jirana jibaal la fasha maanta ma jiryo oo dhulka biyaha ku jiro. Xaaladda dadkaan ay ku sugan yihiin waa xaalad bini aadamnimo midda uga adkeed waaye. Labada dhinac saad u jeediinba biyaha ka jiro. Waxay miciin budeen buurka webiga oo magaaladiina biyo ay ku jiraan, dhinaca kalena webiga uu ka haayo. Inta yareedoo webiga labadeedkiisa ahayd ay ku nool yihiin. Runtii qofaan arkin dhibaatada meeshaan ka jirto looma sharrixi karo. Ilaahayse waxaan ka baryaa inuu Ilaahu dhibaatadan ka qaado. Waxaan baaq dheer u diraynaa cid kastee gacan ka geysan karto dhibaatada meeshaan ka jirto oo isugu jirto dhibaato nololeed, mid caafimaad iyo mid cunto iyo biyo iyo guud ahaan ummaddan meeshay ka geli laheeday roobka da'aayo iyo qorraxda iyo kaneecada. Xaqiiqdii waxaa taalla meeshaan dhibaato bini aadanimo midda ugu cusleedaa taalee. Cid kasta oo wax awooddo inay la soo gaarto dadkaanaan ugu baaqaynaa, hadday tahay hay-ada caalamiga iyo hadday tahay kuwa localkaaba in wax lala soo gaaro, hadday tahay dowladda dhexo iyo hadday tahay dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiyey oo gacantooda wax ku jiraan. Runtii meel wax lagu bixiyo meesha ugu khayr badneed waaye. Dadkan xaaladooda meeshay joogto waa dad noloshay ku nool yihiin markaad aragto aad dhihi karto xaqiiqdii dadkaanu xaalad adagay ku jiraan. Ee waxaan leenahay cid alle ciddii wax la soo gaari karto haba yaraata inay la soo gaarto, in Ilaahay adduunya aakhira labadaba ku liibana. Waxaan leenahay dadka waxaystow meeshaan xaaladaa ka jirto, annaguna insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo waxaan awoodno waxba kama hagarsan doonno. Maanta waxaan u keennay xoogaa raashina iyo xoogaa daawaa iyo agabkii roobka laga geli lahay wax ka mid ah, laakiin wax badan kama taraanoo dhibaatadu aaday u baaxad weyn tahay. Waxa aan keennana ma kala gaaraana. Waxaan leenahay cid allaale ciddii wax gacanteeda ay ku jiraan, waxaan leenahay ummaddan ha loo soo gargaaro. Allah wax gargaare, Ilaahayna ha ka bixiyo. Runtii ciddii wax sidaqaysayse meesha ugu habbooneed waayay nolosha ka jirta tuulada Baarey iyo tuulooyinka kaleoo ku dhadhowaay biyuhu ay hore u marteen. Waa dadaan xoolo u soofayn, waa dad gurigoodii iyo wixii ay haysteen biyihii qaadeen ee geed hoostiis fadhiyo. Hooyo maaragtay cunug gacanta ku hayso ama uur leh ama nuujinayso ee roob ku da'aayo geed hoostiisna joogto, waa dareemi kartiin kaneecana ay habeenkii cunayso.
Kaasiyaha dhegeystayaal, akhbaaraadkii gudaha ayaad soo dhegeysteen. Markana waxaynu idiin soo gudbinaynaa qodobkii gudaha ah ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waxau noqonayaa muhaajiriin fara badani ayaa waxa ay markaasi kusii qulqulayaan wadanka la yidhaahdo Spain ee ka mid ah qaaraduweynta Yurub, waxaana ee muhaajiriintaasi xaaladooda lasoo warinayaa inay iminka tahay mid markaasi liidata. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu markaasi sidoo kale ka hadlay arrimaha marinka Gaza, isagoona markaasi iska fogeeyay eedeymo fara badani oo loo jeedinayo. Hase haatee waxaan ku horumarayaa ugu yaraan 6000 oo muhaajiriin ah ayaa gaaray dhulka Spain markaasi maamusho, kuwaasi oo markaasi ay ka yimid dalka ay dariska yihiin ee Morocco, waana tiradii ugu badneed ee maalin keliya gaarta halkaasi, sida ay sheegayaan saraakiisha Isbaaniisha ah. Waxa ay sheegeen in muhaajiriintani ay ku jiraan ilaa iyo 1500 oo caruur ah ama ay markaasi ku duseen derbiyada xadka markaasi ku toosan badda amaba ay ka gudbeen xilli ay baddu markaasi deganeyd. Dadkani ayaa intooda badani la sheegay inay ka yimaadeen Morocco. Spain ayaa sheegtay in ay dib u celisay qaar ka mid ah dadkaasi oo gaaraya 2700, balse aysan ku jirin caruurta. Deegaanada Spain iyo sidoo kale Melilla ayaa waxay noqdeen kuwa ay saldhig u noqdeen muhaajiriinta Afrika. Ciidamada dalka Spain ayaa loo daadgureeyay xeebta si ay uga caawiyaan booliiska xuduudaha marinka ugu weyn ee markaasi dhanka koonfureed ee waddankaasi kaga beegan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, ra-iisul wasaaraha waddanka Yahuudda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu iska difaacay amaba waxba kama jiraan ka tilmaamay eedeymo loo jeediyey. Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yahuudda, waxa uu sheegay in duqeymaha Israel ee 9-ka maalmood socda Gaza ay Xamaas sanado fara badani dib u celinayeen.
Laba shaqaale oo ajaanib ah oo beeraley ah ayaa lagu dilay gantaala ay maleeshiya Falastiiniyiin ay ku rideen koonfurta Israel Talaadadii. Israel weli waxa ay sii wadaa duqeymaha cirka ee la beegsanayso Gaza, daanta galbeed ee ugu yaraan saddex Falastiiniyiin ah ayay ku dileen booliiska Israel intii ay socdeen dibadbaxyada ka dhacay agagaarka Ramallah. Dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu joojinayo rabshadaha ayaa xoogaa guulo ah laga gaaray. Saacadihii hore ee shalay, Israel ayaa waxay markaasi si kooban u furtay marinka Gaza si ay ugu ogolaato kolonyo gargaar ah inay galaan. Si kastaba ha noqotee, marinka ayaa mar labaad la xiray kadib markii halkaa lagu garaacay hoobiyaal iyo gantaalo ay soo rideen Falastiiniyiintu. Dadkani dhegeysto guud ahaan waa inaga intaa warkii subaxnimo Hiiraanweyn. Saaki Yaasin Calcamadiyaa idiin warrameeyay. Ciddii uu sugo wararkeena baraheena bulshada ee warkanka xiisadaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.